Dood ku qaado xildhibaan raalahaw, luuqadda ana ka hadlahay constitution afka koowadu maayeedo lagarna maxaa tiri madan. Please, ixtiraam hala nisbuujiyo. Haddii aad fahanta adin micno badan kiin suubiyaas, haddii aan fahanayna aan micno badan ma in suubiyaas. Iyada maadsanta. Xildhibaan Sanyare, adi waraysi aad samaysay aan sheegaa, dhegeyso. Xildhibaan Sanyare wali ka waraysay Puntland dhatiye. Xildhibaan Sanyare wali aray ani guddoomiye degma, guddoomiye gobol haay, maalin walba dada laha qobdaay, qofa bistoolo laka dile, qof maay maay ka hadaloo meelas mare, lanka maayka ka hadaloo laha qobde, micnaja wali haytay lanka meelo rooga oo dalka lahayna wal dhiyaay kan maay maayka micnaga lanqobdaay argagixisada lanka tilmaamay tabar yaraayahay. Hatana wali wade, still wali wade inaad dooga kan oda dhugunsado waayt, please.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Codka aad dhegaysateen waa xildhibaanad 14aad ah oo ragga qaarkii geeda dheeraatay oo u dhalatay Mayland, matalaad dhab ah, lagu magacaabo Xaawo Sokorow, oo taasoo iyadu matashay Soomaali oo dhan iyo gaar ahaan qowmiyadda ay ka soo jeeda ee Mayland. Xildhibaanadaasi waxay ka khatarsan tahay xitaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda dhulka webiyada ah ee kursiga ugu sarreeya qowmiyaddan ku fadhiya. Gabadhan waxay ku dhiiratay marka ugu horreysa golihii la isku handadi jiray, golihii dowladnimada intay jirtay 1961-dii, maalintan madaxweyne yeelanay ilaa iyo maantay, afkan mayga ah dastuurkana hadda uu ku qoran yahay, qofkii ku hadlaa maad iyo qosol iyo sidii ajnabi inuu yahay oo kale iyo ka daran loola macaamiloonaya. Xaawo Sokorow waxay tusisay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qowmiyadda Mayland in afkeedu dastuuri uu yahay, isla markaasna ay macnihi tahay in golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo xarumaha dawliga ah in lagu hadlo waxna lagu qoro afkii hooyo ee mayga hodanka Soomaaliyeed. Horta ammaan iyo hambaliyay leedahay, waxayna tusaale u tahay jiilasha hadda soo socda iyo kuwa hadda jooga ee dhiiran, marka laga reebo odayaashii maskaxda laga soo gumaystay oo ma arkayse afmaxaaga iyagoo uu dhibayo golihii shacabka, ma arkayse xitaa waxaa weeye waxaa weeye ku haaya. Xaawo Sokorow ammaan bay leedahay, waxaa weeye geesinimay leedahay. Gabadhaasi waxay mudan tahay in la garab istaago. Taalladu waa dembi baa la yidhaahdaa, laakiin haddii sawirka la haafeeyana dembi ma noqoto. Culimadaa tidhaahda gabadhaasi in masawiradeeda iskoolaadka lagu dhajiyo, isla markaasna taallo loo dhiso ayay mudan tahay. Waa gabar ammaan naga mudan, waa gabar ma arkaysa ina deeqday. Qof shacaba haddii meelaha uu ka dhaadhaa yidhaahdo oo xasaanad aan haynin, waxaa weeye waxaa weeye meelaha uu ka qayliyo wax macnaa ma leh. Laakiin qofka markuu xasaanadda hayo matalaad dhab baa looga baahan yahay. Gabadhaasi waxaan dhihi lahaa xildhibaan aan dhicin ha noqoto, hana loo dhiibo kursiga madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, ha loo dhiibo Xaawo Sokorow, ha hogaamiso dalka Soomaaliya. Soomaali bay u hiilisay, waxay tiri sharcigan laleeyahay dadka macnihii aan hubaysnayn ayaa uu qabanaya oo argagixisada in lagu shaabadeeyo, de masaakiintaa lagu dili rabaa. Dadka hubaysan macnihii iyagu mar walba way saxan yihiin, mighty is righty, laakiin dadka liita waddooyinka intoo laga soo qabsado shabaab waaye in lagu shaabadeeyaa la rabaa bay tiri. Xaawo Sokorow waxay baarlamaanka gudihiisa ay ka sheegtay oy tiri iyadoo afka mayga ku hadlaysaa, macnihii inta lagu qosqoslay oo ma arkaysa maad laga dhigtay oo ka dhigan waxaan af maane meesha kala tag. Markaasaa waxay tidhi anigu afkaygaan ku hadlayaa, dastuurina waaye, may iyadoon la dhihin maxaa lama dhaho, may iyo maxaa weeye. Marka haddaa fahamtay adaa aday macna kuu samaynaysaa, haddaadan fahminna aday macna kuu samaynaysaa. Oo maantay waxaad isku maqiiqaysaan bay ka dhigan tahay inaa af Jarmal barataan, inaa af Shiinees barataan, in afafka shisheeye aad barataan, ku faantantaan, af Jamaykaanka aad barataan, futadan aa u dhigataan, kuna faantantaan. Laakiin af Soomaaliga inaad ka faantaan hodanka mayga Soomaaliyeed, iyadoo may aan la dhihin maxaa aan la dhehaynin. Hadalkeegu sidaas ayuu u dhacaya biyo shubka. Marka Xaawo Sokorow waxay tidhi hadda ka hor afyarow Adigii baa yidhi nin walba oo may ku hadlaaya ayaa bas macnihii loo toogan jiray argagixisanimada, oo macnihii waa lagaa itaal badan yahay camal. Maantana baarlamaankii gudihiisii macnihii af la fahmayo ku hadal baa la taagan tahay. Haddii macnihii af Ingiriisi lagu hadlana waa farxee, af Talyaani waa lagu fanaanaa baad leedahay, af Carabigana waad ogoshahay. Waa Damuljadiid shaqadooda. Marka dadka cunsuriyadda qabaa, maxay Soomaali cunsuri u qabtaa baa la leeyihi. Ilan guryihii ayayba tiilay, odayaashii ciraystay cirada aabbi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, inaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu sajilay qolyaha cunsuriyiinta ah oo ay ugu horreeyaan Sanyare iyo golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayay macnihii cunsuriyaddii la yimaadeen. Marka gabadhaasi waxaa weeye way saxan tahay. Qof walba oo macnihii cunsuriyadda ka soo horjeeda, qof walba oo soomaalinimada doonaya, gabadhaasi u dhalatay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, Xaawo Sokorow la leeyahay, madaxa dusheeduu saaraya. Inta macnihii xaqdarrada macnihii diidan, inta walaaltinimada jecel, inta Soomaali inay is ogolaato jecel, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo beesha shanaad, kulligood waxaa weeye ma arkayse macnihii madaxay saarayaan. Waxaan rabaa inaan u noqdo Sanyare. Horta Sanyaraan yuu yahay qofka? Ma og tahay marka sinjigiisi aad ogaatid ayaad ogaanaysaa waxa uu yahay. Sanyaraha waa guddoomiyihii gobolka Mudug ama Gaalkacyo dhanka Daaroodkuu ahaa. Majeerteen buu u dhashay, Cumar Maxamuud buu u dhashay haddaanan khaldanayn, Maxamuud Saleebaan. Sanyaruhu waa ninkii dhallinyarada shoobinka wareejisa, dhallinyarada ma arkayse Digil iyo Mirifle iyo koonfurta ka yimaaday. Waa ninka ha la soo qabqabto, ha la laayo fagaare ka yiri waay. Waa ninka ma arkayse macnihii kuwa shoobinlayaasha ha la gumaado fagaare la soo istaagay waay, oo genocide afkiisii ka sheegay, tahayna maanta maxkamadda adduunka Hague in laga dacweeyo, sidii Slobodan Milosevic oo kale oo geystay xasuuqii la ogaa ee taariikhda galay 1990-meeyadii oo kale uu ka dhigan yahay ninkaasi. Waxaan u noqonaynaa Majeerteen. Daaroodka ii kala qaad, Majeerteenka sidiisaba waa kala qaadaynaa. Dad fiican baa ku jira, Cali Saleebaan oo la dulmiyo, waxaa ku jira Ugaar Saleebaan, waxaa ku jira Siwaaqroon oo gaariwaa ku jidha, oo dad muslina oo macnihii xalaal quudata ah, kalluunkaasi quuta, oo iyagaba la dulminayo. Waxaa ku jira ma arkayse niman IGAD la leeyahay, Daanweyne ammaanle, kuwaasoo calaama su'aal saaran. Waxaa ku jira Biciidyahan baa ku jira, Cali Jibraa'iil baa ku jira. Horta Majeerteenku macnihii isma saarna, laakiin waxaan u noqonayaa taariikhda Maxamuud Saleebaan, Maxamed Talareer, nimanka la leeyahay oo ma arkayse macnihii isu bahaystay keligood inay dowladnimada Soomaaliya haddii iyagu aysan hogaamin ama aysan u shaqaynin lugta ay ku dhegaan, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la og yahay oo Soobe iyo Sheekh Mukhtaar iyadoo la isdili rabo ay keeneen nimanka yidhi Cabdirashiid annagu naga dhashay, annagaa meeshana laga dilay, dumaal weeye, dumaal Muuse Boqor iyo. Horta nimankan maxay sameeyeen? Macnihii Farmaajoay lugaha ku dhegeen marka laga yimaado iyo Maxamed Siyaad Barre lugaha ku dhegeen, Soomaali maxay u horseedeen? Kow, gumaysigii ugu horreeyey ee Soomaaliya cidda soo horkacday Maxamuud Saleebaan waay, haddaad ogtihiin. Haddii kale Cabdirashiidna iyagaa dilay, kursi daraaddeeday u dileen. Arrintaasi hadda ka hor 4 saacadood muuqaalaan kaga sheekeeyay, taariikhdu way dheer tahay, carruuray wax iga bartaa. Macnihii nimankaasi Talyaanigii gumaystihii iyagaa soo raacay. Markii Hobyo ay gumaysanayeen Hawiyahana waxay la socdeen Talyaani gumaystay la socdeen. Waatan bandhiggii Talyaaniga macnihii Hobyo, bandhiggii Hobyo oo macnihii qaradameerka Hawiyaha madaxyadooda lagu jabsanayay. Waatan Cawaalo Wardi ma arkayse ay dhaheen gabi ninkii Sacad oo Faarax Shuuriyo abti u yihiin oo cayr ah, ma arkayse sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa, sidii Cawaalo Wardi oo kale ma u gabinaa naagtaydii sabiil dheerey markuu dhahay. Talyaani baa fadhiyey, gumaysi bay la socdeen. Marka isku soo wada duub, nimankan maxay keeneen marka dalka Soomaaliya gumaystaha? Adigu waxaad og tahay Cabdullaahi Yuusuf Yey oo Cumar Maxamuud u dhashay, Maxamuud Saleebaan ah, oo ma arkaysa in duurka uu galay, dowladdii oo dhisan inuu la dagaalamay, khalaanqal iyo burbur dalka inuu macnihi geliyey waad og tahay sooman waay. Fawdo iyo qas iyagaa bilaabay, inta dhiig ee daadanaya qeybay ku leeyihiin. Waxaad og tahay sidoo kale in Cabdullaahi Yuusuf uu keenay Etoobiyaan Tigree ah, Muqdisho inuu ku gumaaday waad og tahay, iyaga waay.
Waxaad og tahay in, ma arkayse, Talyaani ay soo horkaceen. Haddaan kuu sheegaya waay, Soomaaliya markii qarannimada la qaatay oo Aadan Cadde madaxweyne uu ka noqday, guddoomiyaha baarlamanka ninkii Isaaq General Maxamed Qaalib uu ka noqday, isla markaana xisbigii Banaadiriga ah iyo Leberaalka, labadii xisbi ee dambe ee gadaal ka yimaaday, iyo labadii xisbi ee Digil Mirifle ay hogaaminayeen gobonnimada horseeday, Leego iyo la dhihi jiray xisbiya, markii macnihii kulubay dhawaay dadkii gumaystaha la socday oo iyaga ahaa qolyahan Majeerteenka ah, xisaabta intay u gediyeen oo dadkii waddaniga ahaa gumaysiga la dagaalamay xisaab qaldan loogu dhuftay oo la laayey, Soobay ay ka badbaadeen, Beriire ee la ogyahay, maxay baarlamaanka keeneen ma taqaanaan? Adinka hadda waxaad la yaabaysaan Xaawo Sakarow, xildhibaanadaasi Soomaaliyeed ee geesiyadda Digil iyo Mirifle u dhalatay ayaa baarlamaanka afmay ku hadashay oo Sanyaro oo Cumar Maxamuuda weeraray oo shalayna macnihii shoobinlayaasha Raxaweyn hala laayuu lahaa. War maxaa sinji fiiri, wax hadda bilowday maahan. Xilligaasi Soomaaliya oo dowladnimo u bisil oo nimanka reer waqooyi calanka buluugga ay keeneen walaal jacayl iyagoo ay qabaan, ayay baarlamaanka Soomaaliya waxay keeneen qodob in dastuuri laga dhigo. Qodobkaasi ma taqaanaan? Qodobkaasi waxaa weeye, waxay dhaheen Soomaalidu inay kala sarrayso oo aanay sinnayn, qodob dastuuriah laga dhigo, in loo kala qaado macnihii diyaaradaha marka la raacayo first class iyo second class ha jira soman iyo economy class, macnihii in loo kala qaado dadku in ay yihiin first citizen, muwaadinka koobaad, second citizen, muwaadinka labaad, iyo third citizen. Baarlamaanka dastuuri ha laga dhigay dheheen. Hadda waxaa la yaabantihiin sharcigan nisa na loo mariyo, Habargidir ay la taagan tahay, laakiin iyo Ogaadeenka, laakiin xilligaasay keeneen, waxay keeneen kow in Majeerteenka uu noqdo Soomaaliya kan ugu horreeya, inay iyagu jaamacadaha aadi karaan bes keligood, sidii boqortooyo oo kale. Dabaqad, haa, dabaqad waay. Muxsinaa isaxay waxaanaan sheegaya iskama samaynayo, taariikh waay, waa la soo maray. Odayaasha wax weydiiya. Majeerteen waxay ku fakeraayeen markaasi Soomaaliya sideed gobol bay ahayd. Sideedda gobol Aadan Cadde bay waxay siiyeen gabadhooda Maxamed Abshir Hamaan oo Ciise Maxamuud ah oo airboorka Garowe loogu magac daray. Eedadiisi Laxmiyay ku dareen, iyagaa gacanta ku haaye. Taliyaha booliiskana waxay ka dhigteen Maxamed Abshir Haamaan oo Ciise Maxamuud ah mujada. Markaasaa madaxweynihii iyagaa haysta, ma og tahay? Guddoomiyihii gobolka waxaa magacaabaya madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudahana waxay magacaabaysaa degmooyinka guddoomiyaashooda. Waa meesha hadda Habargidir ay ku qaldantay xisaabtii 60kii ay u malaysaa wasaaradda arrimaha gudaha aan rabnaa ay dhahday si degmooyinka iyagu ay u magacaawdaan. Haddana waa federaal central government man, xisaab qaladaa ku dhacay Habargidir. Marka walaalayaal, xilligaasi 48da degme ee Soomaaliya ka koobnayd, gobolladana iyaga unbaa keenay oo gumaystihii markay soo raaceen, gumaystaha markay soo raaceen bay dheheen dhulka waxaa la dhihi jiray boqortooyo, boqortooyuu ahaa. Dhulkan webiyada waxaa la dhihi jiray boqortooyada Digil aw Mirifle. Macnihii Digil iyo Mirifle naanays waay. Digil Caliyaa lahaa, Miriflena Maxamedaa lahaa. Maxamed Raxaweyn iyo Cali Raxaweyn waay, laakiin dhulkaa waxaa la dhihi jiray Digil aw Mirifle, naanays waay. Majeerteen dhulkiisa waxaa la dhihi jiray, ma arkaysa, macnihii Majertiniya iyo waxyaaba noocaasa tii lee loo sajilay iyagu. Aye, intana boqortooyadii Adalyaa la dhihi jiray dhulkan waqooyi galbeed iyo ilaa iyo, ma arkaysa, Etoobiya salkeed. Horta macnihii dhulka saas waa ilaa iyo Awbare. Dhulkan Jabuutina waxaa la dhihi jiray Jabanti ayaa la dhihi jiray. Jabanti Bulaxaar laga bilaabo ilaa iyo dhulkaas Jabanti ayaa la dhihi jiray. Jabantina waxaa la yidhi dhulka macnihi ma sinna. Horta dhulka sidaasuu ahaa. Marka Talyaanigii markuu yimaado iyo gumaystihii, magacyadan gobollada sideedda markaasay baxeen waay. Gobolladii marka Aalta Jubba iba ereyga Jubba xataa may ma ahan, waxay ku baxday naag Majeerteen, laba naagood oo Majeerteen ah. Waayadii hore gumaystaha waxaa u saarnaan jiray naaga dhilooyin ah, wax la og yahay waay, oo qaarkood macnihii markii dambe soo raacay oo Talyaaniga la yimaaday, gagaboobay, maaragtay, maqaar noqday. Naag dheer iyo naag gaaban oo Jubbe la yidhaahdo aa Talyaaniga u saarnayd oo xagga ka yimaaday. Markaasaa marka si dhulkii ay wax ugu yeeshaan Digil iyo Mirifle, Jubbadii dheerayd iyo Jubbadii gaabnayd saas nooga dhigay dheheen. Labadii naagood a loogu magac daray Aalta Jubba iyo Baasa Jubba. Marka sidaasay ku baxday, ogaada.
Oo awalna macnihii markii dambe Gedo iyo Bakool iyo Baay, saddex gobol Siyaad Barre uu ka dhigi doono, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena uu ka dhigi doono. Marka walaalayaal, macnihii xilligaasa waxay keeneen Majeerteen keligiisii dabaqadda koowaad ha noqdo, isaga ayaa talin kara, isaga ayaa jaamacada dhigan kara, isaga ayaa macnihii boosaska sare joogi kara. Meel waxaa jirta sidii South Africa oo kale. South Africa markii apartheid uu jiray, dadka madow meel ay soo galaan iyo meel aanay geli karin, oo dadka cad, dadka madow orod ay ku maraayaan, socod kuma mari karaan ayaa jiri jirtay. Waxay dheheen ha la sameeyo meel, ma arkayse, ka caagan waxaan Majeerteen ahayn, hadday soo maraan ay ordaan. Meeshaasay koobi ka soo qaateen Majeerteenku. Sidaasi markay macnihii dabaqadda koowaad uu qaato, waxay dheheen macnihii Dirta iyo Hawiyaha iyo iyaguna, ma arkayse, macnihii dabaqadda labaad ha noqdaan. Digil iyo Miriflaha iyo, ma arkayse, macnihii Jareerweyne iyo Banaadiriga iyagana macnihii ha noqdaanu kuwa, maaragtay, Masar waxaa jooga kuwa beeraha keliya fala oo xataa xafiisyada dawliga aan imaan karin. Sidaa ha la yeelo. Saasay baarlamaanka Soomaaliyeed la yimaadeen, sharcigaas ha la ansixiyo. Adi hadda waxaa ka sheekayne afmay Saxaawo Sakarow ku hadashay. Maxay nimankan weerar u yihiin Majeerteenka? 1000 kilomitr bay ka yimaadeen. Meeshii la rabay in Hawiye wax cunsuriyeeyo, Isaaqa macnihii yidhi Somaliland baana meeshay wax cunsuriyeyn lahaayeen dadka qadaadweyn nagu haaya. War maxaa waay meeshaasay u sinjiguuraysaa? Markaasi marka 40 degmo oo ka mid ah ayay guddoomiye ka noqdeen. Markii la dhihi jiray inta madax madow iyo Majeerteen yaa badan, Majeerteen waxaa ka badan lafta Eelaay la yidhahdaa ka badan, ama lafta Geelidle la yidhahdaa ka badan, lafta Hadamaa laba jeer ka badan. Laakiin sababta loo yidhi Majeerteen inta madax madow, meel walbay taagnaayeen, because dowladnimada ayaa meel walba keentay. Horta Sanyare Majeerteen oo dhan iskuma qaadayee, nimankan Puntland xataa tusay 98-dii la aas-aasay ay u diideen in Daarood kale wax ka noqdo, Kaskii Qabe loo diiday, Daanweyne loo diiday, Ammaanle loo diiday, oo loo diiday, ma arkayse, macnihii Siwaaqroon loo diiday, oo Dishisha loo diiday, oo macnihii Cali Saleebaan loo diiday, Jibraa'iil loo diiday, oo macnihii Dhulbahanta inuu madaxweyne ka noqdo loo diiday, loo diiday Warsangeliga loo diiday, oo loo diiday, ma arkayse, macnihii inta la degan sida Carab Saalax oo kale, oo xataa macnihii ay ka saareen Daaroodnimada. Taariikhda marka wax yaalla waay, tii shalay taallay indhihiina fura. Marka waxaan ula jeedaa macnihii cunsuriyaddan maxaana loogu haayaa? Xaawasakarow, baarlamaanka Soomaaliya 2023, adduunyadan oo macnihii hal guri noqotay, oo dunidii maanta isdhex gashay, caddaan iyo madow isguursaday, wax walba macnihii luuqad walba adduunka internationalka Soomaali may maxaa kaa ku hadashid, adoo America maraya aan lagu cunsuriyeynayn diyaaradda saaran. War baarlamaankii Soomaaliya balaayadan ka dhacday waa maxay? Adi saasaa isweydiinay. Hodan Geelle, gabadha Dhulbaanta, yaa ku soo dirsaday? Wixii adiga ku soo dirsaday oo daaqadan ku keenay aad la karkartay, runta aad la diiday baa aniga isoo dirsaday. Inaan runta kuu sheego waay, waana isoo wacee, xaqna waa ka hadlaabaa ii sheegay. Waxaana diidaysaa xaqa in la sheego, oo macnihii maxaad ugu heelinaysaa Maxamuud Saleebaan, oo macnihii hadday qaldameen Sanyare uu taagan yahay macnihii afmaay laguma hadli kara baarlamaanka? Meeshii la rabay inaad hadda macnihi Isaaqa ifuulo maxaad u leedahay hala ii heeliyo? Yaa ku soo dirsaday markaad leedahay? Annaga taariikhaan sheegayna, maa taageertid xaqa? Maa taageertid? Waa ku ixtiraamaya. Maa taageertid xaqa? Maa taageertid adiga? Maxaad macnihii ninkaan, ma arkaysa, macnihii Maxamuud Saleebaan ugu hiilinaysaa oo macnihii xadgudbay oo, ma arkaysa, macnihii cunsuriyad ku dhaqaaqay, ay tahayna in maxkamadda la saaro? Marka wixii adig ku soo gubay oo meeshaan ku keenay ayaa anigana macnihi iga hadashiinaya, laakiin aniga xaqaan ku hadlaya. Marka horta macnihii taariikhda gadaal marka loogu noqdo, Majeerteenka 1960-meeyadii baarlamaanka Soomaaliya ay sidaasi keeneen, dabaqadda sare ha la baasgareeyo. Marka ha la yaabin maanta Sanyare inuu yidhaahdo afmay kuma hadli kartid baarlamaanka Soomaaliya, af la fahmaya ku hadal inuu yidhaahdo, maxnay waxa la yaabin. Walaalayaal, Xaawo Sokorow matalaad dhaba ayay dhiibtay, waana hambaliyaynaynaa gabadhaasi. Waxaan leenahay 77-da iyo Soomaalida hadhay oo dhan baarlamaanka Soomaaliya afka mayga ha lagu hadlo, xarumaha dawliga, wasaaradaha kulli hadda kadib afmay baa noo ballana, si macnihii maskaxdan dayaantay, wasaqda ku jirta, cunsuriyadda, odayaashan wareeray Si aan macnihii uga tallowno, aan u soo saarno jiil nadiif ah Soomaaliyeed. Waryaa, Soomaaliya may iyo maxaabaa laba lahjadood ah, laakiin macnihii lahjado kalaa jira oo mayga hoos yimaada, maxaaga hoos yimaada. Nimankan hadda gabooyaha la leeyahay lahjad u gaaray leeyihin oo hoos timaada maxaaga oo iyagu ay isku fahmaan. Waa in baarlamaanka looga hadli karaa. Waxaa weeye Isaaqa lahjaduu leeyahay, naw iyo jaw iyo paw hadduu baarlamaanka uu ka yidhahdo waa in lagu ixtiraamaa. Adduunyada waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii xataa macnihii reer Muduga iyo reer macnihii gobollada, qof walba lahjad, reer bari hadda iyo reer Mudug isku lahjad maahan, waa in la ixtiraamaa. Dadka macnihii Galhareeri jooga iyo dadka ma arkaysa Gaalkacyo jooga isku lahjad maahan. Dadka Caabudu Waaq lahjad gooniyay leeyihin. Macnihii in la yidhaahdo ma dhibaanto markay hadlayso macnihii ereyga way qallucisaa lahjadeeda, in lagu caayo ma ahan. Rasuulkana wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Mayga haddaa u noqotid, af mayga waxaa hoos imaanaya pinji, macnihi jimbinia hoos imaanaya, dabaraa hoos imaanaya. Lahjadaasi waa mayay ka tirsan yihiin. Jiiddaa hoos imaanaysa, muta muta iyo waaya waxaa hoos imaanaya, garaa hoos imaanaya. Oo marka af Soomaaliga mayga iyo maxaaga la qoraayo, inta lahjada mayga ah haddii af maxaa waa lagu qoraa la yidhahdo, ma qormayso dhawaaqa erayada phonetics-ka. Inta ma arkayse macnihi maxaagana maxaabay u qormi, inta maygana maybay u qormi. Hadda tusaale ahaan nyaanyo af may waay. Nyaanyo haddii af maxaabaa lagu qoraa la yidhahdo, fartii 72da la qoray, tanna 79-kia la qoray, mayga waa la dugay. Laakiin haddii nyaanyo nya af maxaa kuma qormayso, ya baa loo qoraa, yaanyo ay dhahaan. Maygana waa nya lahjada nyaanya nya way u qorantaa, af mayguu leeyihi. Waaya haddii afka garaha ama afka jiidada ama afka dabaraha ama lahjad maxaa lagu qori maaga, maku qormaayo farta maxaaga, mayguu ku qormaayo. Waxaadna ka ogaanaysaa lahjada mayga ah in ay hoos yimaadaan. Marka qofku waa inuu ku hadli karaa lahjada mayga ee garaha baarlamaanka gudihiisa, lagu ixtiraamaa. Haddaadan macnihii fahmin, aayar baad dhihi karta, "Walaalow, maxaad ula jeeday?" Laakiin qosol iyo maad iyo war waxaan af ma ahan, edeb darro iyo isquus waaye. Waana meeshii Soomaali ay fiirsanaysay. Waxaan leeyahay qodob dastuuriya ha laga dhigo, hana laga soo saaro macnihii anshax xumada, ixtiraam la'aanta xildhibaanka ku dhawaa ku dhaqaaqa, qodob qabanaya xasaanadan looga qaadayo. Soomaali ma xishoodee, macnihi wuu cabsadaa, waa in kursigiisa u yaabaa qofka haddii uu ku xadgudbo, ma arkaysa macnihii qowmiyad dhan matalaadeeda. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii Xaawo Sokor oo aan u hambaliyeyno sooyaalka. Hadda ka hor nin Majeerteen ah ayaa isla sidaan baarlaman ka yidhi waagii Farmaajo joogay, haddaa xasuusataan. Iyaga unbaa soo boodaya. Fiiri, Soomaalida kale hadday rabaan cunsuriyad ha qabaano qaarkood, laakiin cidda iyadoo Muqdisho la jooga baarlamaan gudihiisii labalabada macnihii ay qabaan soo sundaacaya waa iyaga. Marka Majeerteen oo dhan isku qaadi maayo. Hadda ma fahmaysaa? Aweey wabaneeye qolyaha la leeyahay oo Xabashida ay dhashay asalkood, islaantaasi Xabashida ay dhashay waan xishmaynaynaa, laakiin Maxamuud Saleebaan nimanka la leeyahay aad bay uga badbadiyeen dowladnimada Soomaaliyana. Kow nimanka ay ka dhaqaaqi weyda waa iyaka, Puntlandna nimanka ay ka dhaqaaqi weyda waa iyaka, ummadda kale u diidan inay jagooyinka qabtaan. Marka isku soo wada duub, waa layska celin doonaa. Raxaweynna waxaan u sheegayaa, Raxaweyn keliya kuma hadasho lahjadan, af Raxaweyn ma ahan, waa af Soomaali, waa may iyo maxaa. Inta mayga ku hadasho oo dhan waxaan u sheegayaa, ma arkaysa macnihi aayaddiina ka qaata nimankaa. Waxaan rabaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inaan u noqdo, laakiin degmada Waaberi ama Buule Eli, gobolka Banaadir, shalay laba nin ayaa lagu dilay. Labadaasi aagga loo yaqaano Sarguduudta, Sarguduudda ayaa lagu dilay. Waxaa dilay niman ma arkaysa macnihii ciidamada NISA Mahad Salaad ka amar qaata ayaa dilay. Hadda Mahad Salaad cidduu dilo lagama hadlaayo, sow idinku ma dhihin baarlamaanow? Cid la weydiinaayo ma leh. Salaama. Saddex ciidamadii Eritrea ayaa lagu dilay suuqa xoolaha iyaduna maalintii shalay ahayd. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed af labadii daan ayuu furtay, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna nin Xawaadlo ah oo aad garanaysaan, af labadii daan buu furtay. Xasan Sheekh Maxamuud buu weerar cir iyo dhul ku qaaday oo Farmaajo ku oynaya. Hadda wuxuu yidhi, ma arkayse, annaga waa nala laayay, Shabaab si rasmiya dadka ula dagaalamay baan nahay, haddana dhaawacyadeennii oo ma arkayse meeshii laga daweyn lahaa ayaa Xamar loogu dhacay, madaxweynuhu kama hadlin. Annaga waxaa weeye Ma arkaysa, godob khaasana laga galay. Haddana shir aan Nairobi ku yeelanay ayaaba Shabaab baa tihiin, Shabaab baa caawinaysaan, Xasan Sheikh uuna yidhi. Saasay yidhahdeen Xawaadle. Marka Xawaadle iyagu si gooniya loo beegsanayaa. Xawaadle Maxamed Raxaweyn waad arkaysaan tan lagu haayo. Ninkii la dhahayay Sambalolsho hadda ka hor yidhi nimaan Hawiye ahayn talin maayo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle hadda kadib ma talin doonaan, hadal u dhigma. Kursiga waa in laga ilaaliyaa. Damuljadiid iyo Badbaado Qaran iyo Qurmuun uu macnihii kaambeyn garaynayay, isla markaana Garoowe hoteelkii Sheekh Shaakir iyo macnihii ka agdhow waa loo kireeyey oo addoommadii Cali Yuusuf ku biiray oo Deni iyo u kaambeyn garaynaya iyo qolyahan loo yaqaano Aranjan dhashii shayaadiinta. Waxa weeye hadda 7 bilood 8 bilood kadib afkuu furanaya, annaga waa nala weerarayey, annaga sidaana waa nala dhameeyeyey. Macnihiiba shalay adaa lagaa joogi waaye, adigaa ma arkaysa shalay toole macnihii meel walba macnihii la taagnaa Badbaado Quruntay, maantana adigaa cabanaya. Ha, ani waan ogaa waxaan inay imaanayaan. Kaaga sii daran, Xawaadle saraakiishiisii waa la dhameeyey. Al-Shabaab waxay u bixiyeen 30-ka maalmood iyo 30-ka sarkaal. Maanta u dambaysay sarkaal Xawaadle ah ayaa la shirqoolay oo dowladda federaal ka tirsan. Waad aragteen baraha bulshadaan u malaynaya Xawaadle inaan waxba loo reebin. Waxaan kaletoon ku daray, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u taagan yahay baabi'inta qolyaha loo yaqaano Digil, macnihi waxaan dhihi lahaa Hawiya lamber kow. Intaan qolo kale la gaarin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lamber kow laynayaa. Halo, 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 idheegaase life aan ku jiraa. Haye, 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 mahadsanid. Ha, marka isku soo wada duub, macnihii shalay adaa lagaa kari waaye, ka joogso, diidde, maantana waa cabanaysaa. Wax yar sirdoon, war sirdoon. Waaya, warka wuu dhan yahay. Marka walaalayaal, horta nimankii Xawaadlo saasaa loo galay, Mursadana waa tii shalay la weeraray, sheekadooda xadhaxadhaa bay maraysaa. Waxaan rabaa marka wasaaradda diinta federaalka Soomaaliyeed ayaan fiirinaynaa. Wasaaradda diinta, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa lagu soo noqday, raalli ahaada. Sheekh Mukhtaar Robow cabashuu muujiyey. Sheekh Mukhtaar Robow cabashuu muujiyey. Cabashada uu muujiyey ayaan sharaxaynaa. Marka waxyar dulqaata. Mukhtaar Robow cabashadiisa ayaan ka daba tegaynaa iyo sida loo dhigay ee sir ah. Hallo. Wasiirka amniga iyo marka isku darsigiia dhow. Hey, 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 baasha nimayo Mukhtaar dibaan u dhigayaa. Horta war deg degaan idin horumarinaya. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe wuxuu yidhi aniga ilmo Maxamed Raxaweyn ha laygu daro, tiimka ilmo Maxamed Raxaweyn ha laygu biiriyo, iskaashiyaan samaysanaynaa, dhulka Digil iyo Mirifla iska leh. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud xagga naga dhiga, Damulqushaash xagga naga dhiga, Howlgalladan annaga aan iskaashanno, saasuu keenay. Wasiirka amniga qaranka Mayland, taliyaasha macnihii balayska, saraakiisha iyo macnihii saraakiil Etoobiyaan ah waxay ka degeen magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland. Halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaa soo baxaysaa. Dhul aadan lahayn haddii anaa iskale joojoob, dhawaaqii Digil iyo Mirifle daraad ay dhawaaqeen iyo shirkii Addis Ababa. Hadha hadha, imisaa ka soo waray? Hadha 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 hadha. Har maanta Nebi Muuse iiga digay calayhi salaam laandheernimaha sheeganin, laakiin macnihii cadaabaan ka baqaaya haddii laandheernimo la sheeganayo. Kuwa aan waxba ahayn a laandheerana nagu waalay. Wallahi laandheernimaan sheegan lahayn Soomaaliya haddii Digil iyo Mirifle laandheera aan ahayn, cid kaloo laandheeraa male. Kuwa waxaan arkaya xaajiyad aan qaadin oo Habar Gidira, Digil iyo Mirifle laangaab ku caynay. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Annagoo tuutaysana Kismaayo ka degnay. Warkaas sakuuro waayo. Sirdoonka SMC hadduu kuu sheego warka uu dhay. Marka walaalayaal, macnihii Axmed Madoobe wuxuu yidhi: niman yahow, wuu tuugtamaya, aan iskaashanno, wax walba oo tabashooyin aan waa xalinaynaa, annagaa isleh. Haddaba wasiirka diinta haddaan u noqdo, Mukhtaar Robow Habar Gidiruu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: nimayow Habar Gidiray, aniga idinkaan idiin shaqeeyaa, waana la ifahmay. Ma arkayse macnihii taageerayaashii oo dhanna way taageerayaashayda oo dhan way burbureen. Markaan aniga shaqaalo dhaba inaan idiin noqday, bannaanka aan soo baxay, waa la iga haray buu yidhi. Taageerayaal ma haayo, waxaan wax ku dhaqaajiye ma haayo, waxaan ku socdayna taageerayaal bay ahaayeen, dal iyo dibad wixii i taageerayay way burbureen, dhibkaana adinkaa igeliyey. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa marka waxay dhaheen taageerayaal hadda niyow annaga seen kuu taageernaa? Haddii meel intaan soo fadhiisano Mukhtaar Robow hala taageer haddaan dhahno, waaba na laga cararayaa ay dheheen. Lee iyagii u shaqaynayay, iyagiyaa noo ammaanaya, ayna dhahayaan Digil iyo Mirifle iyo inta la degan nimankii Maylana way ilbaxeen. Seen taageerada kugu soo celin karnaa baa la yidhi. Kuma soo celin karno intaan meel soo fadhiisano idaacadaha oo dhan iyo baraha bulshada Mukhtaar hala taageerooy, geesi waaye, haliyey waaye, ma dhihi karno. Oo waxaa weeye iyagaa wata, waaba la og yahayo, shaqaalahooda waaye, way ammaanayaan. Markaasaa macnihi sii dhimanaysaa, waa lagu sii nacayaa. Maxaan samaynaynaa? Waxay dheheen marka waa ku soo caynaynaa. Waa hee ku soo caynaynaa. Markaan ku soo cayno, aan kugu soo tufno, markaas kadib Raxaweyn waxay dhahayaan Habar Gidirtii haddana maanta Mukhtaar Roobow ay ku dhegan yihiin, hala difaaco Mukhtaar, sidaasaan kaarkaaga kugu soo celinaynaa bay dheheen. Hadha hadha. Maalmaha soo aadan waxaad arki doontaan Habar Gidir oo caynaysa Mukhtaar Robow. Hadha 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 hadha. Laakiin way is og yihiin. Habar Gidir oo macnihi ku tufaysa Mukhtaar Robow ayaad arki doontaan. Macnihi waxay dhaheen annaga haddaan ku ammaanno nalama aaminaayo, annagaa shaqaalo noo tahay, waa la ogaaday. Marka si macnihii taasi aanay u dhicin, waa kugu soo tufaynaa. Marka macallinka lugeeye iyo raggii way soo qabsanayaan, waxay dhahayaan walaalkeena Habar Gidir aan ka fujino. Hello. Aad iyo aad way dhan tahay. Ay hay waaya Jannaay Cabdalle oo hadda ka hor aan dhahay Odowa baa lagu dili rabaa intuusan Damujadiid ku biirin. Maxaan idiin sheegnay? Meeshaan nimankay tagaan way sahminayaan, ciidamada iyo saraakiisha lagu laynayaa, soo idinma dhihin? Hadhe maanta Jannaay Cabdalle oo 60 kilomitir u jirta oo daraad Xasan Sheikh uu tegey oo ayaan dhoweyd Odowaa macnihi lagu dili gaaray, hadda yaa jooga? Hadha hadha hadha. Culimada lugaysa Al-Shabaab. Hadha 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 hadha. Al-Shabaab iyo Damujadiid maxay yihiin? Waa hal unug waayo, waa boliis iyo military.
Hadha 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 hadha. Saraakiishii waa la laayay, Al-Shabaab ayaa laayay, Damuljadiid ciidamadooda. Waaye walaalayaal, marka Mukhtaar Robow waxay dhaheen kaaraan kuu samaynaynaa, waa kugu soo tufaynaa, saasaan kuu taageeri karnaa. Ogaada, kolley iyo kolleyba waad arki doontaan haddii lifekayga aanu fashilinin kuwa macnihii ugu afdheer sida Daahir Calasow iyo kuwaasi oo Mukhtaar Robow ku tufaayo, waad arki doontaan iyaguna u shaqayna hadda ogow. Laakiin kaarta dhisan oo laysla soo hadlay waayo. Wuxuu yidhi taageeradayda hoosay u dhacday, waa fashilmay, taageeraha la ii sameeyo, saasaan kugu samayn karnaa la yidhi. Toos kuma taageeri karno, lakiin waa kugu soo tufaynaa, shibdhe adiga. Markaas Raxaweyntu way soo duday, annagay nacayne magacaa yeelanaya. Marka conspiracy ma aragtaa? Waayahay, haddaba si taasi loo fuliyo waxay dhaheen wax qasqas si lagu soo caayo, waxaan kugu cayna qas. Warqaduu qoray marka guddigii xajka, wuxuu ku daray walaalkiisii la dhashay. Maxaa ku qoran guddiga? Wuxuu ku qoray 9 qofood. Wuxuu ka dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cali guddoomiyaha guddiga, 2 Ibraahim Robow Cali, Mukhtaar Robow walaalkiis, Mukhtaar Robow Cali, Ibraahim Robow Cali. Wuxuu ku qoray Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, waaya Cabdinuur Macalin Maxamed, Xaaji Maxamed Khayre Aadan, Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, Aadan Sadiiq Maxamed, Doctor Qadar Xaaji Daahir, Yonis Cismaan Axmed. Saasuu ku qoray, xigtadiisii iyo saaxiibadiisuu ku qortay. Marka fursaddii macnihii aan kugu cayn lahayn waa helnay waay. Marka hadda marka caydii aan sugaynaa mar dhow, Daahir Calasow iyo waa mar dhow waa sugay iyagoo caynaya. Waa yahay, wax laisku og yahay waay. Haddaba khilaafaa ka dhashay meeshaas. Wasiirka diinta iyo oqaafta, hadda kahor waxaan kuu sheegay ku-xigeenkiis Shariif Siidke iyo Mukhtaar khilaafa u dhexeeyay. Khilaafkii bannaankuu soo baxay, Mukhtaar wixii o dhan uu ku dheelay, kutubadii waa tan uu u diiday Digil iyo Mirifle, qolyaha kale uu siiyey. Haddaba maxaa meeshaan ku qoran? Shariif Siidkey warqaduu soo saaray, war saxaafadeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi: waxaa isoo gaartay cabashooyin la xiriira warqad aan dhowaan baraha bulshada ku arkay, lana sheegay in ay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ciwaankeedu yahay magacaabid guddiga tartanka adeega xajka 1444 sanadka hijriyada milaadi 2023, laguna sheegay in la igala tashaday soo saarista warqaddaasi. Shariif Siidkey wuxuu yidhi warqaddaasi in aniga la igala tashaday iyadoo baraha bulshada ordaysaan arkay. Wuxuu leeyahay warqaddiis, wuxuu ku leeyahay xubnaha guddiga ee la sheegay in la magacaabay sida ka muuqata waxaa lagu soo xulay eex, kow, nin jeclaysi iyo kooxaysi diimeed. Shariif Siidka yuu yahay? Waa nin u dhashay Mayland oo Digil iyo Mirifle ah. Wasiirka diinta yuu yahay? Robow waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle oo Mayland ah. Marka waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeen waayo. Waaya, wuxuu yidhi waxaa lagu soo xulay buu yidhi eex, hakad, nin jeclaysi iyo kooxaysi diimeed, taas oo wax u dhimi karta hufnaanta tartanka adeega xajka. Wuxuu ku daray waxaa intaas dheer in guddiga ay ku jiraan xubno aan ahayn shaqaalaha wasaaradda, lehna shirkado ganacsi oo u tartamaya adeega xajka, taas oo meesha ka saaraysa helidda fursado cadaalad ah oo loo siman yahay. Waayahay, sidaasi awgeed ayuu leeyahay marka Shariif Siidkay, wasiir ku-xigeenka diinta, waxaan madaxda qaranka sharafta leh ka codsanayaa in ay dareen gaar ah siiyaan cabashada culimada iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Haye, khilaafkaan sheegaynay Mukhtaar Robow wasiirka diinta iyo wasiir ku-xigeenkiisii awqaafta in uu taagan yahay hadda khilaafkii ma aragtaan mise been baan sheegaynaa? Maalmo ka hor aan kuu sheegaya, kutubadii u diiday, Dhuusamareebna kutubadu u ogolaaday iyo Xarar Dheere. Kutubadii Qadar ay keentay stateka Mayland intii uu lahaana wuu diiday aan ku dhahay. Shariif Siidkey ayaa 700 xoog kaga soo qaaday. Ilaahay baan idinku dhaarinay, labadaasi ka waran. Shariif Siidkay soo wadani Soomaaliyeed oo cadaaladda ka shaqaynaya, dowladnimada ka shaqaynaya, diidan kooxaysi, diidan ma arkaysa eex iyo nin jeclaysi. Ninkan waxaan idiin sheegnay, Mukhtaar Robow qabyaaladu u dhaafay. War Digil iyo Mirifle marka laga reeba iyo Soomaali meeshaasi Hawiye habar, war Habar Gidiraa waardiyeysaan ku dhahay. Xataa liisaanuu soo eriyey Calitaagaysow liisaan maaha walaalayaal, annagu ilan dad dhashayaa nahay, been isuma sheegaynay. Waayo, Aadan Shaahisow liisaan maahan oo 100 jeer loo xiray Mukhtaar Robow daraaddiisi. Dal iyo dibad wixii joogay, Xaliimo Jaylaani iyo wixii qaylinayay 4 sano iyo ma arkaysa macnihii dadkii u halgamay xagga dhig adiga iyo Ibros iyo Fardowsa Firaaqa iyo hadda ma fahmaysaa macnihii Ruun Cali Guduudow iyo Aadan Malabow iyo macnihii Digil iyo Miriflaha kale iyo mayga kale ee Dirta iyo ma arkaysa Baajuunta iyo 12 iyo Jareerweyne wixii cadaalad ka sugaayay iyo abi macnihii horta awowgooda webiga sooma gudbin. Digil iyo Miriflaha marka laga reebo, macnihii xitaa jufada uu ka dhashay buu sii kala jeclaystay. Waxaa hoosay u degtay baasha. Waxaa weeye ma arkaysa war meesha aniga hadda fiiri, ma anaa kusoo qoray warqadan? Shariif Siidkaysow nin wasiir ku-xigeenkiis ma yahay? Eex iyo nin jeclaysi Mukhtaar Robow maku eedaynaya? Waay, warqadda Mukhtaar Robow maku qoran tahay number 2 Ibrahim Robow? Ma wasaaraddu ka shaqeeyaa? Dad aan shaqaalaha wasaaradda ahayna xataa macnihii qandaraas shirkado lacaguu samaysanaya Robow saaxiib, daaruu dhisanaya, shirkaduu samaysanaya beeso. Ninka intaasi macnihii qadiyadda laga sugayo, ninka uu qoray sow ma ahan Ibrahim Robow Cali? Sow kuma darin guddiga shirkado ganacsi to make money in xajka lacag laga sameeyo? Waaya, meeshaan marka maxaa ku qoran? Shariif Siidkay wuxuu ley waa la iga been sheegay. Mukhtaar Robow warqadda wuxuu ku qoray wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta kadib markuu arkay baahida kadib haye muxuu yidhi ugu dambayn? Kadib markuu la tashaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Shariif Siidkayna muxuu leeyahay? Aniga meel la igala tashaday ma arkin, been baa la iga sheegaya. Sheekh Mukhtaar Robow marka been ma sheegaya mise Shariif Siidkay been sheegaya? Ilan Shariif Siidkay wuxuu leeyahay eexa meeshaan taalla, nin jeclaysi baa ku jira. Ibrahim Robow haba ku qoran be meesha. Ayaan dhoweydna ninkii gadaashiisi taagnaa dheeraa kombyuutarka u ekaa, markii macnihii taliyaha NISA Bakolan kuu magacaaba uu yidhi bax, 10 beri kadib walaalkiis Ibrahim Robow warqadda u magacaabay. Waa tii uu Xudur ka degay Ibrahim Robow la soo celiyey. Wiilkii hadda isagoo carrada cunaya ciidamada federaalka ku daray mushaari waayo. Eex ma tahay mise ma ahan? Ninkaasi marka qowmiyad maxay ka sugaysaa Mukhtaar Robow? Ninkaasi maxaa laga sugi karaa? Haye, meeshii oo dhan ilaaladii Digil iyo Mirifle soo buriyey. Wuxuu macnihii cayruu keensaday. Haye, cayraa waardiyeynaya. Haye, islaantii ma arkaysa murtad waaye ay tiri hadda ka hor oo Xasan Daahir la dhalatay oo murtad baa tahay haddiiba Farmaajo aad la heshiisay tiri, aad dib loogu celiyey sida la ii sheegay. Haye, hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii gabar 18 jiruu guursaday, ma xuma, loo keenay, wuu moollaysan karaa, xabsigu intaa ku jiray dhib male. Laakiin waxaa ka xaq badnayd gabadhii toddobada caruur u dhashay oo intaa isagoo xabsi ku jiraayay gabdhihii kala xaq u lahaa soomaan bannaankaa la dhigay. Marka waxaa weeye awrkii laga rari jiray tuurta calooshaa laga raray. Roobow kuu yahay wuu soo baxay. Marka waxaadad ahayn haddaad sheegato waxaad tahay unbaad soo baxaysaa. Annagana waxaan ku fiicannahay shayga markaan ka shakinno dabagallada aan samaynayno. Marka insha Allahu tacaala waan idin dhaafayaa, isma dhaafin walaalayaal. Mukhtaar Robow xaalkii saasuu noqday. Habar Gidir ayaa wuxuu yidhi hala i difaaco, kaarkayga hala ii soo celiyo, taageeraha la ii sameeyo. Habar Gidirna haddee waxay dhaheen annaga toos intaan kuu ammaanno cid ku taageeraysa male, meeshaan annaga ammaanno cid ogol ma jirto, laakiin waa ku soo cayn karnaa, waan kugu soo tufaynaa si ma arkaysa macnihii lo'da garanuugta yacda ee raxweynta ah intay dhiiloodaan adoo macnihii adiga noo shaqaynaya annaka si macnihii taageera ay kuu difaacaan. Markaas kadib kaarkaaga uu soo noqdo. Wuxuu yidhi aniga dhimasha waxaan ka joogaa taageeradii aan lahaa Lafta Gareenaa la wareeguu yidhi. Wixii taageero aan lahaay oo dhan Lafta Gareenaa la wareegay. Taana wax qabta ma ahan. Ha xoolo waxaa igala weyn maantay magaciyaa igala weyn, ha la ii soo celiyo taageeradaydii. Hadda taageerada isagaa iska burburiya Mukhtaar Robow, cid ka burburisay male. Isagoo dadku ay macnihii shilin uusan siinin, macnihii Lafta Gareen oo inta taagan ay ka tageen oo Mukhtaar Robow 4 sano ay ku hayaan. Hadda Mukhtaar Robow isagaa macnihii banaan cidlaa isdhigay, isagaa ma arkaysa macnihii Afarta taawal iyo hambareega goostay. Isagaa yidhi Hawiyaan ahay, fagaare ka yidhi. Isagaa Shariif Xasankii shalay wuu isoo xiro uu lahaa. Isagaa isla sawiray, isagaa wax walba xumeeyey, isagaa dadka niyadda ka dilay, isagaa dadkiisi inkiray, halgamayaasha isagaa albaabada ka xidhay. Marka macnihii Mukhtaar Robow macnihii isaga taageerayaasha isagaa iska burburiyey, ma aanay cid macnihii ku gardarootay male. Marka Lafta Gareen macnihii taageere igala wareegay, haddee Lafta Gareen ficilkiisii ma hadlin, waa la caayey, waa la caayey, laakiin isagu wuu shaqeeyey. Action speaks louder than words uu Ingiriiskana yidhahdaa. Marka walaalayaal, sheekada waxay noo taagan tahay Abakaar. Abakaar maxaa weeye? Heesta Abakaar aan sii daynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Abakaar, Abakaar, Abakaar u abaabulan. Annagu Abakaar, Abakaar ayaan shidaynaa, u abaabulan weeye xaaladdu. Sheekadu waa hadha hadha. Nin baa isoo wacaaya, daqiiqado kooban aan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo adeerkaasi. Kadib waxaa weeye waan ismacsalaamayn doonaa. Adeerkay macaan, soo dhowow. Halo.
Assalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam, adeer, soo dhowow.
Macalin, waxaan hambalyeynaa ko horta Xaawo Sokorow, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Geesiyad.
Gabdhaha Mayland weligoodba waa lagu ogaay, ragga iyagaa ka sara maray markaan. Raggi raglamooday noqdeen, raggi raxan weyn. Digil oo Mirifle raggiisa rag maaha, raglamooday noqdeen.
Maasha Allah.
Waxaan anigu faraaya Digil oo Mirifle 77da qof oo baarlamaanka ku jirto, sidaasoo kale kulligood inay afraxan weyn ku dhawaaqaan. Bal aan aragna marka wixii ka imaan.
Afmay. Aad iyo aad.
Afmay waa inay ku hadlaan.
Si fiican.
Annagu Soomaaliya markii aan deganay, reer Xamar Jajabaan ahay, xerada Faziona agteedaan deganaay. Cid raxan weynaa naga soo horjeedi, albaabkayna albaab ka soo horjeedi. Ilaahan ku dhaartaa, hadalkooda waxaad leedahay dhadhan sokora miya afka mahayga.
Maasha Allah.
Walow yaan becelinine, wallahi inaanan faaninin oo billahi faaninin tallahi, walow yaan becelinine, xaraf aan fahmi waayo ma arkaynin. Sidaasay tahayna markii dambe tartiib tartiib ayaan xarfaha qaarkiis waxaan keenay inaan ku jawaabo, ilaan deriskaygii waay, dabaan kala qaadanayna, cusbaan kala qaadanayna.
Dagaalkii 7 7 xataa Luuqadoo gaaray ahayd, dhambaalka loo isticmaali jiray.
Baan kala qaadanayna, dabaan kala qaadanayna, walaa khasbiyan waaye. Marka maalin ba xalad fahmaysaa baarlamaanka marka iyo meel walba madaxweyne hadli lahaayeen iyo meel walba luqadooda, yani lahjadooda ay kor u yeeli lahaayeen oo waa la baran lahay. Maasha Allah, iyagaa dhulka ku dhuftay lahjada. Kelmad kelmad lahjadu lahjadu maaha, aayaadka Ilaahay ka mid tahay. Ha. Intaasoo ummado Ilaahay abuuray kala afow ka dhigi, haddana iyagoo kala af leeyahay, haddana kala lahjad yihiin isla waddanka keligiis. Intaasoo lahjad lagu hadlayaa. Marka kulligaan anaa inta ka hor waxaan tegay Garoowaan tegey, waxaan raadiyey xaaqin.
Shiiqow, su'aal haddaan ku weydiiyo, luuqad Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa dadka abuuray, afkana isagaa abuuray, afkaasna Ilahay wuu fahmaa. Haddii qof luuqadiisii lagu caayo, sow diinta looma gefin?
Maxaa loogu gafaa? Ilaahay aba aayaadkiisa, wa min aayaatihi, waa Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay. Maxaa loogu gafi waaye? Laakiin adiga luqadaada markii lagu gafaayo, adigaa isdhigay maaha. Haddaad adiga kor isu qaadid oo yani awooddaada aad muujisid, sharaftaada kartidaada muujisid, wax walba luqada koraa loo qaadi laha lahjadaadi waxaaki. Hadda luqada Carabiga yaa dhulka ku dhuftay? Luqada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maxay kor u mareen? Carabiyadaa dhulka ku dhufat luqadii maanta. Ha, oo luqadii maanta adduunyada ugu sharafta badneed oo la rabo kow inay gasho, iyagaa dhulka ku dhuftay. Marka waxaan tegey Garowaan tegey. Marka khasab waa inaad qofka meeshii oo lahjadiisi wixiisi inaad fahamta. Waxaa la ii geeyey gurmadkii qaranka, gurmadkii asluubtan ka mid ahay. Xaaqinan suuqa ka raadsaday, waa waayey, naftaa i qabatay. Markii dambe anoo iska soo bixi raba, waxaan arkay qof reer Banaadir ah oo iyadana meesha joogto suuqa. Markaasay i tiri, "Kaali." Waa i garatay. Marka reer Xamar Jajab baan isleeyahay. "Kaali," ay tiri, "maxaa raadinaysaa adiga?" "Xaaqinaan raadinaya." Xaaqintay tiri, iyo xaaqinka horta sidiisa mirfiiqa la yidhaah, mirfiiqa la dhahaa. Haddana naagaha dhanba way haayaane, munshiibiyaday ka qarsanooyaan. Ani markaasaa ii horreysay soo Muqdisho baan ka baxo oo Garow ama gobolba tago. Markaasay tiri, "Mirfiiqa la yidhaha." Markaasaan dhahay, "War marfiiqda bal isii adigu haddaad haysid." Markaasay isiisay. Dhowr kelmadaan soo bartay oo afreer barigaas. Marka waa ku khasban tahay waddankaaga inta lahjad looga qaad inaad wax un ka fahantid, waa ku khasban tahay. Raxan weynna waaba dadkaas aad aragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, luqadooda luqad la yasi kara maaha.
Iyagu inay dhulka isku dhiftay maahe. Teeda kale, Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, waxaan ma la yaabanaha isagana waxa Raxan Weyn le ku taagay oo kalaamkii Ilaahay xataa xaqdarro geliyey. 4000 kutub ee Raxan Weyn iska laheyd, Digil oo Mirifle iska lahay, siiyey 700. Ilaahan kugu dhaaray, bal ka war cadaalad darada bal kutaab u geliyey.
Sida loogu hiiliyey Sidii loogu hiiliyey ka waran.
Kutaab waaye. Ilaahay qur'aankiisa laga akrinaayo ninkii hagraday, la xawla walaa quwwata
Digil iyo Mirifle say ugu hiiliyeen ka waran markuu macnihii lasoo afduubay?
Inta waar macallin, idinkale maahane, annaga xataa saad noogu ammaanay oo noogu sheegay Sheekh Mukhtaar Roobow baan raacnay. Hadda haddana waa nala uray, hadda haddane waaba nala uray. Barkee waxaan u jeednaaba sidii shiqisow dhaqmoyaan u jeednaa. Qiyaamaha waxaa sugnaatay, allahuma salli calaa Maxamed, reer naareedka inuu ka cuudu bilaysanayo, yani reer naareedka dhexdiisa wuxuu ka cuudu bilaysanaa nin mindhicirkiisa ku wareegayo oo caalina ahay. War caalimow, see waay adiga maxaasaan kuu galay? Waaba kii wanaagana fari jiray aad tahay, munkarkana reebi jiray. Haddana maanta annagii oo naarta ku jiraan kaa cudu bilaysanoon, adiga naaran iskula jirnaa. Marka mindhicirkiisaa lasoo bixiyaa sidii geed macsaarkii saliidda oo dameerkii ama ratigii wareejinay aa loogu wareejinayo mindhicirkiis banaanka in la keeno. Markaasuu wuxuu leeyahay, war aniga waxbaan idin sheegi jiray, laakiin aniga ma samayn jirin, aniga caalinke ma samayn jirin. Gabdhaha yaan la xoogin waa xoogi jiri waaye, dadka yaan la dhicin waa dhici jiri waaye, cadaaladda ku dhaqma kuma dhaqmi jirin waaye. Marka caalininka diinta yaqaano ku xadgudbane, dhibkaasaa maalinta qiyaamaha hataa si haysto reer naareedka ugu sii liitaaba mindhicirkiisaa lagu wadeejina. Marka Mukhtaar Roobow Abu Mansuur aad leedahay kutubtii 700 iyo alla looga qaadi 3300 oo xaq loogu lahaay reer Digil oo
Guddigii xajkana walaalkiisu ku darsaday, eex meeshuu ka gaaray.
Maalin dhibaata adagaa socota. Haddii aad noo sheegeen, annaga haddii maanta o dhan lacaayana taageero dambe uma hayno, ilaa macalinka haddana waa soo noqoy una dhaho ama Xaliimo Jaylan ayna dhaho Sheekh Mukhtaar Roobow haddana waa soo noqday, ogaada, waa soo toobeeyey. Hadduu soo toobeeyo haddana waa taageerayna, laakiin cayl caayay kuma taageerayno. Midda kale waxaan kuu sheegaa macallin, dadka markaad lifeka wadid iyo waxyaaba muhim aad wadid, far xumo baas wax inay kuu soo qoraan 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, 4 daqiiqo ay noogaga bixayso jawaabta aad siinaysid, ha siinin macallin, waa iga talo, adiga xor, laakiin ha siinin, sababtoo eh waxbaa noo socdo, waxbay waxaasay kala jarayaan, cajisay ku gelinayaan waktigaagii aad ugu soo talagashay 20 daqiiqa inaad ummadii warkii aad wadid ugu sheegtid. 3 daqiiqa haddii la cun adeen noqonay inaad ku dartid, ama waxay noqonaysaa inaad hadalkii kala jartid oo saddexdii daqiiq aadan ku darin oo 20-kii aad ku gabagabaysid. Dadkaasna macallin dhug ulahaw, dadkaasna dhug ulahaw.
Insha Allahu.
Reer Maylandne maasha Allah tabaaraka Allah, Allah barakeeyo. Cabdicasiis Lafta Gareen Allah barakeeyo. Mayland dhaqaaqeeda, militarigeeda, ciidankeeda badda la sameeyey, waxeeda dhan maasha Allah, Allah barakeeyo macallin.
Aad.
Waxna Allah la qabto.
Aamiin.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Aamiin, aamiin. Aad buu u mahadsan yahay adeer, si fiican buu u dhigay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ereyadiisii xaqsoorka ah. Ilaahay macnihii carabkiisa ha u nuuriyo, waan hambaliyeynaynaa. Ma arkayse walaal kale ayaa macnihii isagana na soo wacay, baan macnihii janisin. Hello, maxaa ku dari lahayd?
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa? Waa ka bixi rabaa markaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo inta ku dhegeysanaysa Soomaalida samaa jecel.
Salaamullah.
Wali ka dare lahay arrinta Mukhtaar Robow. Horta Mukhtaar Robow qalubbadan yonay inshaada qalubtaano hadi, laakiin tuuga nagadi inshaada. Ana takiil hadalay lafta gareenga ka laf ahaa, laakiin isu taageera jareetana haddii sumaantisiyonay ana arag inshaada raalahaada irgabayahay, laakiin inshaada taageernimadii oona istaageeraay kabahay kasalaama.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa yahay, Sheekh Mukhtaar Robow ma dulminayno, laakiin wax taagan ayaa meesha yaalla. Waxa taagan baa waxay tahay in ma arkayse macnihii liiskii uu soo saarayba walaalkiisii uu ku darsaday, marna taliyaha sirdoonka Bakool u magacaabay, marna macnihii guddigii xajkuu ku daray. Meel kale marka laga yimaado, marka eex intee la eg oo kale uu samayn karaa?
Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa. Heestan Aadan Ingiriis uu sameeyey, miraheeda iyo laxanka, oo wakhtigeeda macnihii hadda la joogo ayaan kusoo xiraynaa insha Allahu tacala. Qaara waxay soo qoreen heesaha naga daa, waa dembi. Ani Ilaahay wuxuu xaarantinimeeyey waa xalaal waay, ma idin dhahayo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, qodobka aan raba inaan sheego waxaa weeye, heesta marka adiga dan ay kugu jirto tiyaatarka waa laga qaadi karaa, xaafadiina waa laga qaadi karaa, wax ma ka dhehaysid. Laakiin marka ma arkaysa macnihii dan aysan kugu jirin ama Soomaalida dulman, Dir iyo Daarood, Hawiye, beeshanaad iyo Raxaweyn iyo dig u hadlaysa qarannimada, markaasi dembi waayaa dhehe. Guryihii dowladdana masaajidaa ka dhisateen, xoogaa ku haysataan. Guryihii shacabkana guri dadoowa xoog ku haysataa, heesa waa xaaraanaa leedahay. Gabaraa kufsane, dhiig bani aadan oo la daadiyo iyo hees midee dembi badan? Dhiig bani aadan oo gardara, dhiiggii bani aadamka gardaraa ku daadinaysaan habeen iyo maalin, masaajidada dadka ku dilaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Gubaabada heestana waxaad leedihiin maya maya. Marka waa ii fahmnay. Marka insha Allahu tacala waa kasii baxayaa sheekadeena. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka Abakaar ayaan kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Heestan waxaan uga mahadnaqayaa habeen hore markaan qoraayay nimanka fanaaniinta ah ee durba, ma arkaysa, macnihii durba qaaday kooxda Mayland. Waa koox, ma arkaysa, sida runtaa diyaarsan oo macnihii heesaha ku wanaagsan waaye. Maasha Allah, waxaan leenahay mahadsantihiin. Maxaa jira? Cilad farsamo, wax yar raalli ahaadaya, wax yar raalli ahaada. Hadda okay waayo. Stuudiya waa habeynay, stuudiya guurguura uu dhib badan yahay, ma ogtahay? Maxay dhahayaan heesta? Waxay dhahayaan dembi waayay dhahayaan marka ay iyagu dan aan lahayn. Markay dan leeyihiinna tiyaatarka xataa iyagaa dhisaayo, iyagaa qarash garaynaya.
Abakar, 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 u abaabul arbushaan, hashamoodiya amartaan, ummadoo dhami agarmaan. Abakar, Abakar, arligoo ololaa. Abakar, Abakar. Abakar, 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 u abaabul arbushaan, hashamoodiya amartaan, ummadoo dhami agarmaan. Abakar, Abakar, arligoo ololaa. Abakar, Abakar.
Cabrido la asqeeya, albaqado la wataa, ajarido la anfiya, aftidoo la aweeya, afar ku xiran afaaraheeda. Cabrido la asqeeya, albaqado la wataa, ajarido la anfiya, aftidoo la aweeya, afar ku xiran afaaraheeda.
Amuuraheeda aloosan,
Ayar ayatinka arooryaadkii agunka ubad astaahilkii alifka dabadii akhriskooda ayagoo arag u ambanaya oo ayar u ambanaya. Ayar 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 ayatinka arooryaadkii agunka ubad astaahilkii alifka dabadii akhriskooda ayagoo arag u ambanaya oo ayar u ambanaya.
4 bilood anna afar ku dar, 40 isbuuc afar u aasan, 4000 saac afartooda, afartaasoo buuxsamiinba afka kala taagto eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaaraad, anaa Abuu Xafaaya. 4 bilood anna afar ku dar, 40 isbuuc afar u aasan, 4000 saac afartooda, afartaasoo buuxsamiinba afka kala taagto eber eber.